Adduunka tadawur baa jira oo isbeddel baa jira. Waxaan halkan ka caddeynayaa insha Allahu tacaala mustaqbalka dhow aan saa u fogeyn inaana jiri doonin insha Allahu tacaala reeraha iyaga oo scholarship raadinaya. Waxay samayn doonaan isku filnaansho insha Allahu tacaala sida bulshada kaleba. Waxay xaq u leeyihiin ee kalena insha Allahu tacaala ummadun bay la mid noqon doonaan. Laakiin maadaamay soo gaadheen martabadan maanta, waa daruuri inay de la jaan qaadaan oo dalkooda iyo dadkoodaba waxqabadka iyo waxay qabsanayaan dhinaca qabsadaan. Runtii ugaaskaa yidhi, waxaan jeclaan lahaa Somaliland shacabkeedu waa shacab xariir oo wanaagsan, waa shacab runtii aanu dee ka mid nahay oo Ilaahay naga abuuray. Waanu jeclayn ina Soomaalida kale ee hareerahena degan ee aanu jaarka nahay, hadday tahay shacabka ismaamulka Etoobiya, hadday tahay shacabka Soomaaliyeed, hadday tahay kuwa kale, dhammaanba inay runtii shacabka reer Somaliland ku daydaan oo runtii isgarab istaagga ay ummadda isgarab istaagayaan, isgarabsanayaan, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan oo runtii fiican weey. Qodobkaana waxaan odhan lahaa, annagu waan ognahay, wanaaggana waa u haynaa. Wax waa iska dhici karaan oo bini aadmi baynu nahay oo khaladaadku waa dhacayaa, oo waxa weeyaan dee wax badan waa iska jiraan, dhib badan oo runtii aanan hadda farta ku fiiqaynin, haddana runtii wixii wanaagsan baan ka raacaynaa imika. Intaa marka laga yimaado, waxaan doonayaa inaan kelmad ku daro. Kolley waxaad moodaa in weli ay taagan yihiin xaaladdii dalkeena ee iska siyaasadda ahaa ee runtii aad moodaysa inay aada u qalafsan tahay oo aan weli tanaasulaad jirin oo weli aad moodaysid runtii inay xaaladdii cakiran tahay. Golaha gurtida ee Somaliland ayaa anugu farin maanta u diraya. Koley golaha gurtida martabadu fadhiya waa martabadii dhaqanka weeye. Mushahar waxay ku qaataan oo mandatekoodu yahay nabadgelyada. Waxaan u soo jeedin lahaa xaaladda taagan yay dhegta ka dhagaysani, inay u kacaan oo ay runtii siday tahay u aqbalaan oo ay ka dhex shaqeeyaan oo isu keenaan baa qurux badan inta aanay xaaladdu qarxin. Waxaan arkaynaa inaanay xaaladdii isbeddel lahayn. Waxaanu arkaynaa in talooyinka la soo jeedinayo ama siyaasiyada soo jeediye ama dhaqana soo jeediye inaan la maqlaynin. Arrimuhu markay halkaa marayaana cid baa awoodda iska leh, Ilaahay baa awoodda leh. Dalka waxaa ugu sareeya madaxweyne, isagaana looga baahan yahay tanaasulaadka koowaad, isagaana looga baahan yahay aqbalka koowaad. Waxaan ku talin lahaa inay gurtuda shaqadooda qabsadaan oo ay fadhiga ka kacaan oo aanay daawanin oo aanay ku baraarugsanaanin sidoodii kordhinuune ummadday kala gaadhaan. Wabilaahi towfiiq.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.